Mar kale waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, oo aan muddo dheer baarlamaan iyo siyaabo kala duwan u soo wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan muddada gaaban, anoo og inuu wakhti aad u adag lagu jiray, wasaaraddu ay dhismooyin ka socdaan, Ramadaan iyo ciid lagu jiray, dadku ay kala maqnaayeen. Marka guddigii shaqada soo qabta waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga la talinta sare ee wasaaradda oo muddadii yareed ee aan joogay 110-ka maalmood ahayd si aan caadi ahayn mataqaana aan u wada shaqaynay oo howlo adag aan wada qabanay, ayagana waa u mahad celinayaa. Wasaaraddan waxay leedahay nasiib in ay joogaan dad xilal ka soo qabtay muddo 50 sano ka badan oo mataqaanaa memory intaa la eg inay wasaaraddu leedahay. Waa wasaaradda intaa in leh mataqaanaa aad ayay u yar tahay. Sidana sideedaba wasaaraddan ma aha wasaarad xoolo kale iyo mataqaana dhaqaale kale haysa ma aha, waxay haysaa waa dad. Marka dadkuna waa aas-aaska mataqaanaa maxay ahayd wasaaraddan. Sida la sheego, diblomaasiyaddu waa dagaalkii oo sii socda, laakiin u socda si kale. Diblomaasiyiintuna waa askartii dagaalkaasi ku jirtay ee ah sidii looga hortegi lahaa, si loo difaaci lahaa danaha dalka, loogana hortegi lahaa inaanu dalka aan siyaasadiisa mataqaanaa ama sovereigntiisa aan lagu xadgudbin. Tusaalena waxaa noogu filnaa wixii dhacay bishii January 1deedii, maanaa 3dii bilood u dambeysay dagaalka dhabta ah ee dalka lagu difaacayo marka laga yimaado kan Shabaabka waxa ku jira waxay ahaayeen diblomaasiyiinteena kala duwan ee dalal kala duwan jooga. Wasaaraddan waxay ku dhaqantaa shuruuc kala duwan, shuruuc caalami ah oo loo yaqaano Vienna Convention oo laba qaybood ah, ay tahay dadkeena dibadaha jooga iyo dadka martida noo ahba lagu dhaqo, iyo sharci ay dowladda Soomaaliya dejisay oo la yidhahdo sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ama Foreign Service Law oo lagu dhaqo shaqaalaha wasaaradda ay leedahay. Sharcigaas oo la sameeyey 2014-kii, waagii xilligii ay joogtay wasiir Fawziya, laakiin nasiib darro sidii loo baahnaa aanan loo dhaqangelinin tan iyo waagaas, oo aan hadda isku daynay inaan dhaqangelino markii ugu horreysay. Sharcigaasi wuxuu aas-aas u yahay koritaanka iyo mataqaanaa jiritaanka wasaaraddan, sababtoo ah wasaaraddu waxay u baahan tahay, dadka joogan waxay u baahan yihiin in la dhowro xuquuqdooda, waxay u baahan yihiin inay leeyihiin hiigsi iyo ay yaqaanaan sida ay u kori lahaayeen. Sharcigaas wuxuu saamaxayaa in shaqaalaha wasaaraddu ay yeeshaan jaranjarooyinkii ay ku kori lahaayeen oo ay ku higsan lahaayeen mataqaanaa horumarkii iyo mataqaanaa ay yeelan lahaayeen, oo aanay mar kasta dhicin in dad dibadda laga keenay ay xilal ay ayagu mudnaayeen ay qaataan. Marka aas-aas ayay u tahay in wasaaraddanu ay yeelato sharci rasmi ah oo ay ku dhaqanto. Sharciga hadda qoranna waa sharci aad iyo aad u fiican haddii si dhaba loo dhaqangeliyo. Waxaana rajaynayaa dhaqangelka hadda bilaawday inuu sii socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challengiga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale, ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda, waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxaa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaanaa sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Marka waxaan rajaynayaa in hawshaasi dadaalkeeda dowladduna ay aqoonsan doonto, mudnaanta ay leedahayna la siin doono. Waayo hay'adda wasaaradda arrimaha dibaddu waxaa la yidhahdaa waa wejigii ama waa meeshii laga soo geli lahaa dalka. Markastoo dalku sii xoogaysta, amniga gudaha xoogaysto, dhaqaalaha dalka uu xoogaystana, wasaaradduna way xoogaysanaysaa. Marka dulqaadkii intaa aad ku soo gaarteen, anoo dareemaya inay jiraan dad fara badan oo dibadaha jooga oo aanan gunooyin iyo mushaar loo baahna aan qaadan, anoo og inay jiraan dad gudaha jooga qudhoodu saa u dhibaatoon, laakiin waxaan aaminsanahay sharafta aad ka xigsateen shalay yaa maantana weli baahidii ayaa weli taagan. Marka waxaan rabaa inaad hawsha adag ee aad waddaan Waa laydinka warhayaa, qaranku waa idinka warhayaa. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub maaha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, annagoo og mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub bulshada. Maalintii la magacaabay social media oo dhan wuxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi baa haystay. Qof baa iga soo wacay waddan dibadda ah oo aan rabin inaan sheego, igu yidhi, "Niyo, markaad Fiqi magacaabayseen ma dagaal isku diyaarinayseen?" Marka waa nin u diyaara inuu difaaca mataqaanaa danaha qaranka, waana dee sababta loo keenay wasaaraddan ayay ahayd xilliga aan ku jirno qofkii ku habboonaa. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow, wasaaradda waa wasaaraddaadii, xilligii ay mudneedna waa timid. Soo dhowow, wasiir.